Allah inoo wada barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadan bilan ee boqoran ee hanaankeyga dhicitaan uu yahay midkan sida heerka sare a loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ka qabsoontay barxadda hore ee isbitaalka Boorama, ayaa ahayd mid u reebanayd munaasabadda xil wareejinta isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafe Xuseen Aadan Xoogsade, iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Dr Mustafe Muumin. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, duqa Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka gobolka Awdal, waxgarad, culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween. Sidoo kalena goobta kamaysan maqnayn shaqaalaweynaha ka howlgala Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal. Munaasabada uu xilka kula wareegayay Dr Mustafa Xuseen Aadan Xoogsade isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal ayaa markiiba waxa ifafuray agaasimaha guud ee isbitaalka Boorama iyo agaasimaha isbitaalka TB-da gobolka Awdal iyo madaxa MCH-yada.
Ma nihin markaa dad dee meel dheer kala tegaye. Labadeeda xafiisan iyo isuduwaha oo kuwaas ka soo horjeeda oo dad had iyo jeer wada tashan doono oo wada shaqayn doona, saanu isuduwihii horeba wada shaqaynaynay ayaan u soo dhaweynaynaa. Waxaa ugu muhiimsanuun inaan xafladda fura bay ahayd. Waan baarikayaa isuduwaha cusub, waanan hambalyaynayaa, soo dhowo baan leeyahay.
Kolley annagu madaxdii gobolka ee wasaaradda kol haddaan nahay, Mustafe waan u mahadnaqaynaa intii aan wada shaqaynaynay. Mustafeena cusub ee isuduwaha cusubna waan soo dhowaynaynaa. Wasaaraddu kolley way ballaadhan tahay, insha Allah dhibaadha dhimaarma buu u kala baran doonaa oo uu ula kulmi doonaa, wada shaqayn fiicanna waanu samayn doonaa.
Isuduwaha cusub classmate baan ahayn. Waa nin aan aad u aqaan intaan ka ogahay. Waa nin dadla dhaqan leh, shaqaalaha caafimaadkana in badan ku soo jiray, wakhtiyo kala duwanna aanu soo wada shaqayn.
Mustafa, Ilaahay meel khayr qabto oo dhaanta Allah ku siiyo. Isuduwaha cusub oo isna ah Mustafe, horta waan ku soo dhawaynaynaa guud ahaan. Anigoo ku hadlayaba malaha anaa ugu daaweyn malaha shaqaalaha caafimaadka ee gobolka, waan ku soo dhawaynaynaa.
Dhankooga hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka iyo culimaaudiinkii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Yaroo aad u kookooban. Madalaha noocan oo kale waa madalo aad u qurux badan, waa madalo muujinaya qof xil laga wareejinayo qof cusub oo xilkii la wareegaya si adkeeyo. Ilaahay idin barakay dhammaantiin.
Aynu u ducayno, ku soo dhowayno ninka xilka loo igmaday, una sii ducayno inanka xilka ka tegaya.
Waxaa laga yaabaa meel haddaad sidaa cadaaladda ku waddo in meel ka roon haddana Ilaahay kugu geeyo, dadweynaha iyo shaqaaluhuna kugu garab galaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowow, sagooti fiican, Allaha ku nabad yeelo, Allaha ku daryeelo, hawshana Allaha kuu fududeeyo. Madaxdana waxaan leenahay Ilaahay idamkii idinkuna shaqaale iyo dadweyniyo dalkaba ka waraya.
Dr Mustafa Muumin oo ah isuduwaha xilka wareejinayay oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday muddadii uu xilka hayay wixii u qabsoomay.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu dardaarayaa saaxiibkay, go'aanka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee heer gobol gacantaada kow ka ah. Taa waxa kuugu xiga bahda shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo. Hadba sida aad iskugu soo dhawaysato ayuunbay ku fulaysaa hawsha gacantaad ku hayso eed madaxda ka tahay.
Dr Mustafa Xuseen Aadan Xoogsade, isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Si aan jaanis ugu helo hawsha baaxadda leh ee afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay ee ay hor taalla, aan ugu kuurgeli lahaa, aan u baran lahaa, aanan uga shaqayn lahaa. Waxaana rajaynayaa dhammaan bahweynta caafimaadka oo ay ugu horreeyaan shaqaalaha gobolka, shaqaalaha degmooyinka, in aan ula shaqayn doono sida ugu quruxda badan leh, iyaguna ay la yimaadaan daacadnimo iyo howlkarnimo. Intaa kadib, qorshaha ina hor yaalla ee ka wasaarad ahaan aad buu u ballaadhan yahay. Aan diyaar u ahay hawshaasna, insha Allah waa hawlina sugaysa, waana ka wada shaqayn doonaa. Hadal badan maanta ima yaallo, xil baa lay wareejinayaa. Waxay taalla inaad ii ducaysaan oo aad mataqaanaa dhammaantiin Hawshaas saad iigu soo dhowayseenna inuu Ilaahay fudaydiyo, aad iigu ducaysaan. Mar labaad dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Duqa Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Uu Mustafa Muumin ahaa, markaa taa waan ugu ducaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa Mustafe, dhagtarka oo aan ahayn cid ku cusub kolley gobolka iyo caafimaadka. Mustafa, waxaad ku soo dhowaataa gobolkii Awdal ood isuduwe caafimaad ka noqotay. Kolley baahi badan baa taallo oo caafimaad, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa qofba meel buu soo gaadhsiiyey, noloshuna waa qori isku dhiib, in halka ay maanta taagan tahay aad ka sii qaaddo.
Shaqaalaha wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay, xantu way iska badantay. Waxaa laga yaabaa qof dan yaroo gaara ku sii qabay kii hore tegey inuu kan ka hor yimaado. Dantu waa sideeda si, laakiin xiniyo kuwaad kugu jira maa waa kuwa kula lab joogaaye. Ninkaa waxaa laydinka rabaa inaad isgarab taagtaan.
Si kastaba ha ahaatee, badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa xilkii si rasmi ah ugu kala wareejiyey labada isuduwe xilka isku wareejiyey.